Weeyaan Ethiopia leader ha u arkaan, taariikh ha u arkaan, particularly Black Africa sibay uga dambeeyaan. Marka khatarteeday leedahay, waanan kuu raacsanahay. Lana yaabi maayo haddayna qaar badan inay qaar badan intay u aamusaan inaanay waxbaba ka odhan. Laakiin hadda waxaan aragnaa un letterka yar ee weliba khafiifka ee AU-da ka soo saartay. Dalalkani may ku isticmaalaan costigooda si Ethiopia isaga caabiyaan? Absolutely. I think Eritrea was ready haddii ay arrintu sii socon lahayd in Eritrea ay gubto tareenka Jabuuti isku dhex xidha Addis Ababa, in ay completely, xataa sida aan warka ku hayo, ready inay bomb garayn lahayd meeshii ay teked ku aragto oo Ethiopia ay martaa isticmaali doonto. I think siyaabo caynkaasa Soomaaliya, inkastoo de ciidamo caynkaasa aanay lahayn, in ay dagaal hadduu bilaabmo, arrintanna waa dagaal Soomaaliya ay ku qaaday Ethiopia, ma aha MOU. Iyo waxaan shalay meelaan ka dootami waxaan idhi MOU da ka saara, waa territorial integrity Soomaaliya meel kaga dhacda Ethiopia. In ay any means necessary ay kula dagaalanto, inay goyn karto tareenka, in ay Turkiga u yeedhi karto hal marka. Ethiopia laba markab oo yaryar oo xunxun bay leedahay, hal markaboo weyn oo Turkigu leeyahay haddii badda lasoo saaro, sheekadu way isbedelaysaa. Marka that's why I prefer, Cabdirasaaq, in Ethiopia intay maskaxdu usoo degto ay si kale ku dayi lahayd arrinta, sidan dagaal ooganimada aan ahayn, laakiin siyaabo kale ku si cad baa waxay u leeyihiin xanuunka arrintani ay leedahay. Walaal, markii hore adduunka waxaan ku jeedinay Eritrea, laakiin dhinac kalean u weecanay markaanu aragnay dhibaatada uga iman lahayd Eritrea. Bimacna waxa weeye baylaha meel taallay, maxay odhan Soomaalida odhan jirtay, cid kula allow sheeg. Marka I think Somalia is in a very tight situation hadda, because xoog badan ma hayso, laakiin inay jabhadayso, inay dadkeeda, by the way, hadhowna cabsida ugu weyn ee hadda dadka qaarkood ay sheegayaan, ma hubo, waxa weeye in la kala goyn karo Jabuuti iyo Zaylac inta u dhaxaysa, wasladaas inay meesha ka baxayso, xataa Somaliland hadhow arrima aanay hadda ogeyn ay ku baraarugi doonto. Marka waa kugu raacsanahay saddexda arrimoodba.
Aad baad mahadsan tahay.
Axmedow, Axmed, aan soo koobno.
Okay, waa soo koobayna, Cabdiqaadirow. Waxaan
Su-aalaha waxaan rabaa, Axmedow, inaad daqiiqada yar ruuxu qaato, Hirad iyo dhowr ruux oo gacan taagaya. Marka daqiiqadaha inoo soo kooban dadka su-aalaha weydiinaya.
Waayahay, saan hore u xusayba, hal daqiiqaan jeclahay in qof walbaa kusoo koobo si aan uga faa'iidaysano timeka. Waxaan jeclahay markaa inaan hadda aan siiyo Maxamed Haadi iyo Cunaaye labada su-aalood inaan israaciyo. Jilaarkan waxaan filayaa inuu saasuu isna ila doorbidayo si aan waqtiga uga faa'iidayno. Maxamed Haadi soo qabso, dibna Cunayaa ku xigi doonaa.
Cunaya ma siisay mise anaa siisay?
Waa caadi, adigu ka hore, dibna Cunayaa kugu xigi doonaa. Adoo soo koobaya inaad su-aasha toos waa bax, wixii commentiya waxaan jeclay inaan ka gudubno.
Ha, waa mahadsan tahay. Madashana waa salaamay iyo injineerka waa salaamay. Aniga laba su-aalood baa qabaa. Marka su-aasha koowaad, maadaama hadda
Maxamed Haadiyo, waqtigu maadaama nagu yar yahay, su-aalaha ugu muhiimsan baan jeclaa inaad keliya ku daysato, waqtiga aad inoo haya.
Mid commenti ma dhiibanayo. Su-aasheedu waxay tahay, ma laga yaabaa in reer galbeedku u wadaan dowladda Ethiopia inay hegemony ka noqoto Bariga Dhexe, sidaa darteedna ay badiilka Israel noqoto, maadaama hadda Baabalmandabkiisa xidhan yahay? Ma dhici kartaa inay arrintan reer galbeedku dabada ka riixayaan? Maxaase kusoo beegay hadda oo Baabalmandabka xidhan tahay? Marka loo yimaado su-aasheeda, marka Soomaaliya loo yimaado, ciidan aan AMISOM ka tirsanayn oo Ethiopia dhulkii wada jooga, marka Ethiopiana dagaal baan la nahay bay leeyihiin Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya optionka ay haysatay muxuu yahay, maadaama ciidankii oo kusoo duulay sovereigntyga ku sameeyey xadgudubka ay dalkaba dhex joogaan? Qofka soo banaan maxay tahay Soomaalida? Waa maasan.
Awaan dadejinaya.
Aad baad mahadsan tahay. Haye.
I think tan Ethiopia hegemonic, I don't know, conspiracy ma hubo, laakiin waxaan kuu hubaa.
Publicly halkan u sheegaya inaan la hadlay US State Departmentiga, the highest level, shalay toole, oo laii xaqiijiyey in ay dowladda Maraykanku aad iyo aad arrintan u diidan tahay, ugana soo horjeedo, aragtana khaladka oo Abiy wado, inay garab taagan tahay territorial and sovereign integrity of Somalia. Shalayna waan sheegay arrintaa. That's at least officially taasaan ognahay. Waxyaabahanan ogeyn, it's very difficult inaan sheego. Maxaa hadda ku soo beegay? I think Abiy runtii, to read his mind is difficult. 3 week, 4 week ka horow Red Sea, Casab buu ka hadlayey inuu qabsanayo. Haddana halkan ayuu is yidhi way dhib yar tahay. I think some people waxay leeyihiin attentionku ku jeedinaya, laakiin attentionka Ethiopia ka jooga maanta miduu Abiy ka jeedin kara maaha. Faano Berberaan idiin qabtay, Faano kuma soo jeedin karo. Oola waxaan idiin qabtay Zaylac kuma jeedin karo. 25-ka milyan ee gaajoonaya Ethiopia arrintan kuma jeedin karo. The crisis is so huge. Arrintani kama waxay kutusaysaa un siyaasad xumada, waalida iyo guracnaanta Ethiopia ka taagan. Waa xasuusataan markii Tigreega dagaal ku qaaday, qaar badan oo meelaha igu xagxagan jiray waxaan odhan jiray, "War Tigree uma ooye, waxa inaga in kuwii ay gaalada ahaayeen, ay isku waddanka ahaayeen, ay isku dhaqanka ahaayeene Abiyi tababaray, haddii uu 1 milyan ka dilay, berri Soomaali muxuu ku samayntaan ka ooyayaa," baan odhan jiray. Waana tii. Marka why now? I think a lot of issues waa gudaha Ethiopia ku jiraan. Waana wuuna sheego, wuxuu yidhi, "This is the better alternative, kana anaga noo dhib yaraata." And then AMISOM, you're right, arrintani kadis bay ku noqotay Soomaaliya. Iyagoo wada hadaladii Somaliland iyo Soomaaliya socdaan ayaa arrintani kusoo dhex dhacday. Way ku jireen muddo dheer. Ethiopia ilaa 1990 way kusoo xadgudubtay Soomaaliya. Qaarna waa AMISOM bay ka tirsanaayeen, ATMIS, qaarre iskood bay u joogeen. Sidii looga saari lahaa waxaa ku jira danta iyo jiritaanka Soomaaliya ayaa maanta ku jira in arrintaa askarta Ethiopia dhinacuun loo saari lahaa. Ma jabhadaa lagu furi, ma Al-Shabaab iyo iyagaa isku bixi, we don't know. Laakiin Ethiopia qudheeduna way dhiigaysaa. I think haddii hadda wixii ka dambeeya, gloves are off. Soomaaliyana waa dal burburay oo hadda soo kabanaya, Ethiopiana waa dal wax yara ka daadan karaan. Arrintani halkay inoo lead garaynaysaa? We are only sure of one thing, arrin keliyaan hubnaa: the Horn of Africa has been destabilized. Waxaana destabilize gareeyey Abiy iyo dowladdiisa, period. Inta un baan hubnaa. Cid baa cid ka adkaanaysa hadda ma sheegi karno. Waxaan hubnaa in la laalay nabadii iyo deganaanshihii Geeska Africa.
Aad baad mahadsan tahay. Cunaaye, soo dhow adoo soo koobaya.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madasha quruxda badan ee Mahadho oo runtii si toosa nagala soo khadka ugu jirta dhinaca caasimadda dowlad deegaanka ee Jigjiga. Waa ku mahadsan yahay Faysal, walaalkay Faysal Cabdi Rooble. Aad baan u salaamayaa senior planning officer ama senior planner Faysal. Su-aasheeda waxaa weeyaan, Faysalow, markaana siyaasadda iyo international diplomacyga iyo wixii politics aan dhinac iska dhigno, ma loo baahan yahay xilligan hadda lagu jiro in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qorshihii dalkan lagu difaaci lahaa ay dardargeliso, hadday tahay ciidan kayd ah in la diyaariyo, hadday tahay dowladda federaalku inay si toosa gobolada waqooyi ee midnimada aaminsan si buuxda ay uga degto, oo ra-iisul wasaaruhu uu tago gobolada waqooyi, uu soo booqdo dadka, magarata, een isku xidhmaan dowladooda iyo, magarata, dadka midnimada ummadda Soomaaliya taagan iyo wixii kale difaacidda qaranka maanta looga baahnaa? Marka siyaasadda iyo international diplomacyga iyo Qatar baan la hadalnay, Masar baan la hadalnay, marka dhinac la iska dhigo, practical steps ma loo baahanya maanta? Waa ku amaasan tahay.
Allah yasalimak. Haa, waa kugu raacsanahay. I think Soomaaliya waa inay qorshe soo saarataa. Qorshahaasi waa inuu tixgeliyaa SSC, Awdal, dadka kasii shisheeya, Lugahayo degan, damacooda reer waqooyiga Soomaaliya dhex jooga. Qorshe military waa ina Soomaaliya dejisataa. I think.
Meel kalaan ka sheegay, Turki iyo Qatar iyo waxway ku caawin karaan, laakiin difaaca dalkaagu waa wiilkaaga iyo gabadhaada iyo askarigaaga. Intaa wax ka baxsan oo maanta Soomaaliya u yaala waa laba: either inay isdifaacdo isaa ku howlgasho or inay ilowdo, iska ilowdo midnimadii Soomaaliya. Waxaanan u malaynayaa ta dambe ma samaynayso, waa inay ta hore samaysaa. Waxaan ka warqabaa in abaabul iyo munaaqasho badan ay socdaan. Beri dhowna I think waxyaabo badan ay samaynayaan. Marka totally spiritka aad ku hadlayso waa waxa maanta Muqdisho yaala. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay haddana inaan kusoo dhaweeyo weriye sare Maxamed Xasan Dable. Master Maxamed, soo dhowow insha Allah, adoo inoo soo koobaya.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Waxaa iga horreeyey, aan u malaynaya, Hiirad iyo Koshin yaa iga horreeyay. Iga hormaray ayaga, waan kusoo waan sugayaa.
Okay, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay hadda inaan siiyo Hirad. Hirad, soo dhowow. Waxaan jecelahay insha Allah inaad inoo soo koobto su-aalahan, aad hal keliya inoogu koobto.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Faisal. Waxaa jira shir maanta soo dhammaaday oo Abi Axmed, guddoomiyaha African Unionka, xogeyaha IGAD, nimanka safiirka Talyaaniga u jooga, maxaa la yidhahda, safiirka Talyaaniga Ethiopia u jooga iyo safiirka Ingiriiska ugu soo dhammaaday meesha la yidhaahdo Wonji Dandi, meesha la yidhaahdo oo xarun dalxiis ahayd, oo 1dii bisha ilaa iyo maanta ay joogeen. Arrimo badanna ay ka wada hadleen oo maxaa la yidhaahdaa shirkan hadda soo socda uu ka mid yahay iyo tallaabooyinka ay qaaday, xogana ay kasoo baxayaan. Arrintaa bal waxay kala socoto inaad noo taabato oo muhiim ah. Waxaa jira narrative fara badan oo sixijinayo. Aan rabo runtii arrintan inaad aad u detail garayso, oo ah in la midaynayo dadka Ethiopia oo la israacinayo Oromadii oo dhibaatooyin badan sheeganayso, Ola oo xilligan cooperation fiican dadka Soomaaliyeed la leh, Fano oo iyadana dagaal ku jirta, oo runtii mowqifkooda uu ku wajahan yahay Abi Axmed iyo violationada iyaga iyo ummadaha kale uu u geysanayo, oo runtii dhinac kale loo tuurayo. Imaaraadka oo mowqifkiisu aanu caddayn, waxaad moodaa in jambal layna hordhigay iyagoo la sugayo jawaabtoodii in ay dadka Soomaaliyeed narrativekooda xaggaa loo jeediyo, lagu weeciyo, oo iyadana maaragtay. Waxaa kaloo jira oo runtii aan raba inaad kaalintaada qaadato, dowladda Soomaaliyeed iyo Shabaab in laysku level garaynayo, dad violation iyo dagaal iyo carqabado ay mar walbana violence dhinacooda ka imanayo oo narrativeyada ay gadayaan oo ay meelaha ku qorayaan. Bal iyadana waxay aad ka dhihi lahayd. Saddexdaasaa iigu muhiima. Saaxiib Axmed, waa ku salaamaya. Bal mar kaleynu sheekaysanayna insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Sax, tan Wenji waan la socdaa. Musa Kafi is a very dangerous man. Waa nin he presided, wuxuu wakiil ka ahaa ama uu madaxa AU-da ka ahaa markii 1 milyan oo shacaba oo Tigre la dilayey, 150,000 oo dumar in ka badan la rape gareeyey. Abiyina uu hoos joogay. Waan kuu sheegay, dhul badan ayaa laga siiyey agricultural ah, wuuna ka tegayaa doorkan. Waxyaabuhu markuu ka tagana maalkaas ayuu haystaa. Inuu Abiy hoos fadhiisan uu consultant u noqono waa halkeeda. Waan ogahay inay tegeen, laakiin safiirka iyo waxay demonstration project ahaan bay u geeyeen ka Talyaaniga iyo Ingiriiska inay siyaasadda Ingiriiska meesha wax kaga bedelayaan. Ma hayo, kuma hayo taa, laakiin middan waxa weeye in ay Ethiopiaanku macsuumeen major news anchors oo kuwa wararka tabiya oo kuwa dowladda iyo kuwa kaleba, oy narrativeyada aad sheegayso loo dhiibay. Narrativeyada loo dhiibay waxaa ka mid ah, kow, in ay dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska mar hore brief gareeyeen Ridwaan Xuseeniyo. Waa tii aan shalay ka daba tegey ee dowladda Maraykanku ii xaqiijisay inay arrintaasi been tahay. Waxa kale oo ay narrativeka dadka Itoobiyaanka iyo warar geysyada u dhiibeen in arrintan uu ogaa Xasan Sheekh Maxamuud August, waana arrin iyana been ah oo si doubt mukhaabaraad doubt loogu guro. Iyo Hirad, qolada kale niyadda ku hayso ee narrativeka beenta ah wada, waan u malaynaya waa Sahan oo Nairobi saldhigoodu yahay, oo runtii maqaal foolxun qoray. Ereyga aniga aan ku dhegay markaan maqaalkaa akhriyey, meel kalena aan ka sheegay, waxay ka mid ahaa inay Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaameen bellicose, madax hogaamiye aan lahayn karayn oo degdegaya oo dagaal ku degdegaya. Ninka idil ee dhulkiisii la goosanayo ay ku tilmaameen bellicose.
Markaad ku taxdo aroor kasta waxay soo daynayaan iyo narrativeka ay fidinayaan, waxaad garanaysaa arrimihii la odhan jiray in Sahan ay payrollka Somaliland ku jirto, haddana Ethiopia ay ku tolantay. Waad ka shiki kartaa. I don't want to accuse them. Rashiid Cabdi waa saaxiibkay, laakiin in lagu shikiyo in nagu filan baa meesha taalla. Marka iyaga u taalla inay iscadeeyaan. Arrimahan Oromooda iyo Oolaada iyo saaka waxaan la sheekaysanayay, magaciisa waxba sheegi maayo, laakiin ninka la odhan karo uun Amxaarada wuxuu u yahay ayatullah of halgankooda ay wadaan. Waxay diyaar u yihiin Oola, Amxaarada iyo Sidaama in ay la qabsadaan, inay wax la qabsadaan dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliya. Arrintan Ethiopianku waxay hadda aamineen inay uga dhib yar tahay in Soomaaliya oo nabada iyo Ethiopia oo nabada in wax la wada qabsado, regional cooperation, iyo xaggii laga geli lahaa dagaal Ethiopia Soomaaliya mar labaad ay galaan. Ethiopiankuna marka ay isku qanciyeen dadyagoon siyaasiyiintu inaanay u cuntamayn. Xataa Marwo Sahala Warg oo madaxweynaha ah way dhaliishay arrintan. Xataa Demeke Mekonnen wuu caddeeyey in wuxuu yidhaah, wuxuu ku tilmaamay culayska nala soo gudboonaaday arrimaha diblomaasiyadda in arrintan Abiy keenay. Marka ninkan Abiy nin dhegaysanaya, cid dhegaysanaya, maalin waxaan idhi haddii uu noqon lahaa normal leader oo intaasoo culays ay kusoo degi lahaayeen, wuxuu noqon lahaa nin odhan lahaa hala wada hadlo, hadla fadhiiso. Laakiin Abiy cidda taqaana iyo wixii aynu ka baranay, waa ninka keliyata ee qarnigan 20th 21st century isagoo madaxweynaha gacantiisa 1 milyan oo qof ku naf waayeen, saddex gobol dhaqaalahood ku baaba'ay, Amxaara, Tigray iyo Cafaar, inta kalena kusoo socda gobolka Oromiya oo ahaa gobolka bread basket of Ethiopia maanta macaluul loogu go'ayo. Marka ninkan there is nobody uu ficil, I mean, u qiildayi kara. Keliya waxaynu sheekadeenu caawa kusoo gabagaboobaysaa un in Soomaaliya ay diyaar garow u noqoto waxii uga imanaya, because wax nacfi ah oo ninkaa ka soo jeedo oo anigu aan arki karo in my experience, runtii waan jeclaan lahaa inuu maanta Abiy nin nabadda jecel u noqon lahaa, in dowlad deegaanka Soomaalidu uu noqon lahaa meesha lagu soo dego marka Soomaaliya loo socdo, marka Soomaalidu asaaba degaysana Jigjiga lagu hakado, in the interpreter of the two sides ay noqon lahaayeen Madaxweyne Mustafa iyo kooxdeenna. Waan jeclaan lahaa, ma hayno. Iyagana weliba waxaan I like to say Mustafiya diyaar bay u noqon lahaayeen. Waa su-aashii ugu horreysay saaxiibkay weydiiyey. Diyaar bay u noqon lahaayeen, laakiin saantu waxay ka qurmaysaa meeshan Abiy haddii uu nidaamku isbedelo, haddii, and I hope inuu, waxaan rajayn karo inuu u furmi karo Ethiopia Soomaaliya, dowlad deegaankuna ay noqon karto runtii bridgeka iyo kaabiyadda isku xidha dalka Soomaaliyeed ee dalkeena ah iyo Ethiopia oo DDS ka tirsantahay.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Wax yar iga raalli ahaado, wax yar, one second.
Okay, Farxaan, soo dhow Farxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, Axmed Xuseen.
Anaa ku socda soma? Aniga ku socda.
Maxamed Dabla hadduu mashquulay, Faarax u yarakaada aduu.
Waan jooga, waan joogaa.
Bas haddaa waayo haddaad joogto, waayo haddaad joogto si kuwiga su-aasha toos.
Iga raalli ahaado, insha Allahu tacaala. Madasha waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa Engineer Faysal Roble, aqoon-yahanka. Labada koohosna waan salaamayaa, akhyaarta oo dhanna waan salaamayaa madashan ku idil. Aniga su-aasheedu waxaa weeyey arrin aan rabo in runtii si fiican loo waadixiyo oo inta badan aad la iskaga ilaaliyo. Waxaana weeye dowladda wax way falcelin bay ka samaysay arrinka xadgudubka ay Ethiopia samaysay, hase yeeshee calaaqaadkii Ethiopia umayna jarin. Arrinkanna waa arrin aad iyo aad runtii gaf weyn ah oo jiritaankii Soomaaliya ee qarannimo calaamad su'aal saaray. Waxa uu mutaystana waxay tahay in calaaqaadka loo jaro. Anigu marka waxay iila muuqataa haddii calaaqaadkii la jari waayey Dadaalka diblomaasiyadeed ee dowladda ay wado sideebaa dhab ahaan loogu qaadan karaa? Maxaa yeele, marka la rabo in la dhiso xulafa ama taageero la helo, waxay horta hore eegayaan dowladda go'aanka iyada ay qaadatay. Haddii safiirka Ethiopia iyo calaaqaadka Ethiopia weli uu caadi yahay, u malayn maa inay ku dhici karaan inay isqaawiyaan oo yidhaahdaan dowladda Soomaaliya si bareera hala wada hadlo unbuu hadda afka taagan yahay. Waxaana u malaynaya waxa hala wada hadlo wax walba loo leeyahay oo go'aan intaa ka adag loogu taageeri la'yahay inay tahay calaaqaadkii oo weli sii jiro. Sababta waxay ka dhigan tahay in uusan waxba dhex marin Soomaaliya iyo Ethiopia markii ayna dowladdii calaaqaadkii jarin. Marka arrinkaa ma kula tahay in uu dhabarjab ku yahay diblomaasiyadda iyo dadaalka socda ee dowladda ay waddo inuu miro fiican dhalo?
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Xasan Dable. Engineer Faysal, waxaan filayaa insha Allah inaad su-aasha maqashay, jawaabteeda kusoo dhawow.
Ya, horta arrimo badan baa socda. Ethiopia ilaa iminka arrimaha kama noqonayso say u eg tahay. Wararka la helayana, inkastoo aniga State Departmentku ay ii xaqiijisay in aanu Abiy imanayn Somaliland, laakiin warar kalena way soo baxbaxayaan oo laleeyahay Thursdaydu imanaya, Khamiista, ma hubno. Arrinta kale waxa weeye dowladda Soomaaliya already waxay codsatay in ciidamada Ethiopia ee xadadka ku jira, ATISOM bay warqad u qortay in sidii looga saari lahaa falowgeed la qabto. Marka waxyaabo badan baa socda, there are too many things. Xataa numberka Ethiopia lamay qaybsan askarta ka jirta Soomaaliya ee non ATISOMka ahayn, tiradooda lama garanayo. Marka in tiradooda lasoo ogaado dowladda Soomaaliya way codsanaysaa si looga saaro. Ciidamo Ethiopia ay hadda soo biirinaysaa jirta oo ay ku dootamayso, waxay ciidamadaasi caawinayaan ATISOMta baxaysa, sheekooyin cayn. Marka the whole situation is in flux. Runtii arrintu sidaan sheegay waa arrin cakiran. Soomaaliya way jeclaan lahayd in Prime Minister Abiy arrintan intuu dib uga noqdo miiska la yimaado, because awalba miiska way ku wada.